Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation uu weheliye Maxamuud Cabdira'uuf oo ah ciyaaryahan caana isla markaasina ku caanbaxay kubadda koleyga oo maalmihii ugu dambeysay socdaal ku joogay Somaliland, ayaa maanta waxay kulan ballaadhan ay la qaateen ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Camuud, iyagoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation weheliyaan maamulka jaamacadda Camuud iyo Maxamuud Cabdira'uuf indhaha uu soo saaray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Camuud. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Camuud Foundation iyo sidoo kale Maxamuud Cabdira'uuf ay halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya u jeediyey ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Camuud, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Hadda for the last half an hour waa briefing baan siinaynay jaamacadda guud ahaaneed warkeeda, sidii loo bilaabay iyo halkii aan ka nimi, halkaan maanta marayno, intaba waa qabaan warkooda. Iyagaynu warka sugay. Shaqadayda keliya waxa weeye waxaynu soo dhaweynaynaa wafdi waa aada iyo aad u qiimo badan oo Maxamuud Cabdisheekh Maxamuud Cabdira'uuf iyo Sheekh Horseed Nuux, oo laba qof oo qiimo leh. They came all the way from the United States si ay innaga inoo arkaan, Amoud University si ay usoo booqdaan ay halkaa inooga yimaadeen. 19 saacadood bay soo duulayeen. Innaga kharash inagama bixin, iyagu ka soo baxay kharashku inayna arkaan, aan isbaranno, mustaqbalkana aan partners noqono, insha Allah.
Waa markii ugu horeysay dibadda ka baxsan jeelasha Maraykanka intaasoo qof oo madow oon arko, soo waxaan ku farxa weyn. Kaftanka Maxamuud Cabdira'uuf wuxuu ka baxay jaamacadda LSU, uu ka ciyaarayay basketball. Wuxuu la ciyaaray, haddaad xasuusataan ama kubadda kolayga daawateen, nin Shaq la yidhaah oo 7 feet ah ayuu la ciyaari jiray, uu ahaa caawin jiray. Wuxuu la ciyaaray Michael Jordan. Waxa weeye ninka ugu magac dheer ee motivation speaker Maraykanka dadka muslimiinta ah. Ilaa 5-tii sannadood ee u dambeysayna wuxuu Camuud uu nala shaqaynayay.
Buuruhu ay dumayaan, meel walba cadaab Ilaahay uu ka imanayo. Wiilkan yar laakiin wuxuu ismoodsiiyey aabihii inuu ka aqoon badan yahay. Markaasuu ku yidhi: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Maraykanka markaan joogno, dhalinyarada waxaa laga yaaba waalidka ku dhahda: "Dad, don't tell me what to do, I'm grown up. Abba, waxbaa ii sheegay, qof weyn baan." Xalay marka waxaan ka hadlayna waxay ahayd environmentiga iyo deegaanka ay ku korayaan, ay ku kacaamayaan dhalinyarada qurbaha jooga baa wuxuu ku kalifaa inay ismoodsiiyaan waalidiintooda inay ka aqoon badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waalidkood inuu shahaadooyinka u waaweyn haysto, laakiin just because they have an accent, they think they know more than that. Waxaa laga yaabaa waalidkood inuu yahay qof adduunka o dhan laga yaqaan, laakiin waxaa laga yaabaa waalidku hadduunan Instagram iyo Snapchat waxba ka aqoonin inaanay waxba ka dhegaysan. Ismoodsiiska ay ismoodsiinayaan waalidkood inay ka aqoon badan yihiin yaa inta badan khariba. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay wiilkan yar isagoo arkay cadaab dhinac walba ka imanaya.
To bring me here so I could stop bugging him. So I want to thank you for that. He stole my line that I was going to say to you earlier. I was mentioning to him on the sofa that literally when I walked in that door and I looked to my right, I've never in my life seen so many black people in one place other than prison.
Maantana waxaan inii haynaa ninkii basketka adduunyada oo dhan ugu yaqaanay ee u dhigmayay muxua Cristiano, waa Maxamuud Cabdirauuf. Waxaan kaloo inii haynaa imaamka muxuu ahaa Minnesota ayaan inii haynaa. Bal hadda sheekhyada Maraykanku siday u xadiisaana hadda waxoogaa yar baa ka qaanaysa kusoo dhowow.
Taasi kadib ayaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation iyo Maxamuud Cabdira'uuf ay ku ictimeen dhinacaas iyo isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, taasoo ay gacanta ku hayso hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Maxamuud Cabdira'uuf ayaa indhaha soo saaray qeybaha kala duwan uu isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama uu ka kooban yahay, wuxuuna uu ka marakacay horumarka ballaadhan iyo sida ballaadhan ay gacanta ugu hayso hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Socdaalka shaqe ay ku joogaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation iyo Maxamuud Cabdira'uuf.
Ayaa waxaa la rajaynayaa inay indhahay soo saaraan mashaariicda kala duwan ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay guud ahaan bay ka hirgelisay gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaciil Sharbi ee wararka Awdal Today, magaalada Boorama.